Shalay 91-kii oo ay ka daciifsanayd oo aan weliba ka awood badnayn oo jabhadda SNM aanu ka mid ahayn oo aanu soo dagaalanay iyaanu goosan lahayn. Eeg, waa inaad fahantaan, shalay baanu goosan lahayn, waxaanu odhan lahayn waanu go'aynaa. Midna waan idiin sheegayaa, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya baan ka maqlayaa dhalinyaro Gadabuursiyo car victima inay xoqdaan bay doonayaan. Niman yahow, Soomaaliya annaga kama haybaysana haddaanu Ciisanahay, laakiin Soomaali baanu nahay. Soomaaliya waxaa iiga dhow dal aan anigu leehay. Runtaan idiin sheegaya, dhegeysta. Dal aan anigu leehay oo aan mulkiyadiisa hayo oo weliba xuduudka ku yaalla Somaliland baa jira. Weliba qaybta aan anigu dego dal ku yaalloon anigu leehay baa jira, oo haddaan damco waxa i geynaya Soomaaliyaaba iska yar. Soomaaliyada baarlamankeeda laysku dhex feedhfeedhayo waxa igeeyaa iska yar. Soomaaliyada qaraxyadu ay ka dhacayaan waxa igeeyaa yaa iska yar. Taydan maan ku darsado? Miyaan idhaahdo Somalilanay dhulkayga anigu waan goosanayaa oo Jabuuti baan ku darayaa? Ma iga maqasheen? No. Ciisena maad maqasheen? Waa maya. Ciise yidhi Soomaaliyaanu ku darsanaynaa dhulkaygana ma jirto. Eeg, xaqiiqaduse waxay tahay anagu niman Ciisaanu nahay. Xuquuqda aanu Somaliland ka raadinayno iyo saamiga aanu Somaliland ka raadinayno dhulkayaga annaga nooga muhiimsan. Annagu niman deegaan ku noolaanu nahay, ma nihin niman dhuuni ku nool ah oo dheef ku nool. Deegaankayaga ninka damco muu ilaahow Maraykan noqdo, annagu dagaal baanu iswajahaynaa, waana wax inoo dhigan. Nuucu dooniba ha noqdo, gaal iyo caddaan, midabku dooni ha noqdo, caleentiisa caddaatay. Buugga Xeer Ciise bandhigiisa bandhig ma jiray horta, taa ku biyo caba. Wax bandhig la yidhaahdo buug lasoo bandhigayaa ma jirto. Xalfad bay ahayd. Xalfadiina gendaha beesha Ciise waxay yidhahdeen waanu laabnay. Madaxweynahay la qaateen, way laabeen. Wax xalfad la yidhaa oo la dhigayaa ma jirto oo Saylac ka dhacayso. Waa la isxiniya taaban keliya. Somalilandna waa la wada ahaanay. Ama maamul dabada ka gal, ama dowlad soo kaxayso, ama taa aan anigu kula aan kula ahay weliba oo aan badhasaab ku ahay oo aan wasiir ku leeyahay oo aan xildhibaano ku leeyahay ha noqoto, kuwaas xataa ha ku soo raacaan. Waa lasyar xiniya taaban keliya. Ninkii xiniya leh ee Somaliland xiniyihiisa ku joogi kara, reerkaa dooniba noqo. Annaga warkaygu waa cad yahay. Kursi uma soconno, madaxweyne inaanu ridno uma soconno, maamul goboleed uma soconno, Somaliland inaanu ka go'no uma soconno. Somaliland baanu ahaanaynaa, calankaana waa taagnaanaya. Waxaanu u baahannahay inaanu awooddayada tijaabino. Serious. Ciise Soomaali lama dagaalamo. Annagoo idin jecel oo aanu walaal nahay baanu idin dilaynaa.
Waad qaadanaysaa. Seer Camilo ma joogtaa?
Ha, Mudiga gala.
Sultan. Seer Camilow.
Joogaay.
Siira maamul in yar.
Caadi sidee waay?
Ha.
Ha, waa ninkaas siina.
Waxa Handhamayso, handhamayso walaalle.
Ku soconaya.
Waxa weeye nimanyow, Ciisuu Soomaali lama dagaalamo, waa run. Qowmiyadays haystaan. Oromo 70 milyana, Canfar dhowr milyana, Amxaare iyo Tigree bay isjiijiitaan iyagoo qabiila oo Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo lamid ah iyo is haystaan. Weliba aanu dhangadaynaa. Odaga Ciise wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Maydh. Sheekh Isxaaq buu ku garab aasan yahay. Waxaanu joognaa webiga Hawaash la yidhaahday Adisaababa duleedkeeda ah. Yaanu maxaa la yidhahdaa caasha gelinay. Idinkuna waxaad fadhidaan weli reerihiina tolka aanu nahay Isaaq iyo Gadabuursiya, xabaaluhu meeshay ku yaaleen, odyihii awoowayaasheena meeshay ku xabaalan yihiin baad weli saxarada la dul fadhidaan.
Anagna waanu ka dhaqaaqna, caashaanu gelin.
Aflagaadada joojiya oo afka hagaajiyo, afka sugaanta.
Maya, yersug walaale, yersug wax yar.
Maya, suldaanka dhegeysidaa soo kufiya.
Ha, waxaad odhanaysaan bay dhahda. Waxa weeye, gelin baanu dhowrnay, gelin baanu nidhi dhiigga walaalihiin iska daaya, gelin baanu nidhi niman yahow waxaasi ma qurux badno, wiil iyo abtigii in las kala geeyo ma ahan, in dadka laysku soo dhoweeyo weeyi. Gelin baanu tanaasulay, gelin baanu dulqaad muujinay, laakiin bay hurdaad kiciseen. Cidday dooniba ha noqoto, serious, bay hurdaad kiciseen. Hadalkaa gandaha xalay 70 telefon baa ku soo dhacaya ugaaska oo meel kasta laga soo wacayay. Lama joojinayo haddii xataa ummadda islaamka oo dhan ay isku timaado, xaramka la istaago oo la yidhaahdo kaca oo reerkii Ciise la hadla, haddii la yidhahdo laga duceeyo, wallaahana la hor istaagayn, wallaahana la qabanaynin. Meesha waa laisku xiniyo sheegan, waa la isxiniyo taaban, waa la isgumayn, waa la kala adkaan. Somalilandna daacad baa loo noqonay. Xamar nin tegayaa oo u socdaana ma jirto, nin maamul goboleed dambe taagayaa oo calan taagi karaa ma jirto, nin dowladdan anaa ku saami badan odhanayaa ma jirto, nin odhan karaa ma jirto anaa maamulkan u soo dhintay. Maanta caadi loogu dhiman qarankan Somaliland, maanta caadi loogu dhiman. Ninkii adag iyaana maamuli, ama Ciisa ka tegi oo Somaliland ka guursa ha noqoto ama Harti ha noqotee, iyaa ka guuri. Waa intaasun.
Sabatarow, sii daa.
Haha, war inaadeer, ninkaas si fiican buu hadlay.
Yeesu heer sare baad hadashay.
Hal daqiiqa ma ku socda?
Maya, sugnaa, waad ku siinaya adigana. Sii daa, Sabataro.
Inaad waa mahadsantay. War waan salaamaya dhammaan wiilala gabdhaba, inta hoosta fadhida, inta ka saraba. Ilaahay wax sana naga dhawaajiyo. Horta dadku waa wada Soomaali oo kugu dhimay oo kaa dhimay, Ilaahayna ma jeclo dad islaam Allah kala badbaadi. Laakiin xaqa marka laga hadlo, walaal, qof walba waa inuu cirdigiisa ilaashado, dhulkiisana ilaashado. Soomaaliya, Somaliland waa la wada leeyahay, haddana waa la kala leeyahay. Anu ma oran karo Hargeysa anaa leh, laakiin waxaan ku yeelanayaa markay qarannimo timaado. Waxba inaan laysnasiqin, waxba inaan la oranin Ciisow Hargeysaba maad ku dhigatid. Orodoo ood weyne tago, waxaad ku tidhahdaa ninka degan ee Ilaahay dermada u dhigay siyaaraan dhiganaya. Intuu ku yidhaahdo maya, ku dhigan maysida, kaalaya ku dhiga Burcadhe, bal inuu kaa yeelo. Waayo qof aan fidmad u socon, dhibaato u socon. Soomaalidu waxay tidhahdaa habeenkii maxaa sacabka loo tuntaa? Waa ujeedo. Adeer, qabiil shanta beelood ee Somaliland degan, Ciise intuu socday halkaa intuu soo joogsaday reer lama hadlin. Dalkan inay maamul leeyahay uu Ilaahay mas-uuliyadda rag u saaray buu ogaaday. Halkii buu tegey. Markii waqtigu waa lagu sii dhawaaqay, markii waqtigu usoo dhow yahayna isagaa intuu lugihiisa ku socday ku yidhi: "Walaalahayow, xafladdaa baan qabanayaa, sheekh iyo shariif ba ha laga soo qayb galo, waa inaguna kaalayo security-ga ilaaliya, anaguna waan ilaalinaynaa." Marxabiyo guddoon baa la yidhi oo xilligaad qabsatay ma haleelayne, xilligaa iyo xilligaa ma noo ogolaanaysaa? Qofka cudurdaarkuu sheegto lama diidi karo. Waayahay baa la yidhi, xilligaad aad Ilaahay ka dhigaba ayay noqon lahayde. Marxabiyo guddoon baa la yidhi, waa la isku duciyey, waa laga soo baxay, waa laga meeraystay, waa laga meeraystay, waa laga meeraystay. Bartii lagu dhigayey fidmadii kamay jirin, waxba kamay jirin. Inaan hadalka ka boodine, waxaa ka horreeyey iyadoo Ciise reer ba la hadlin niman salaadiin sheeganaya. Walaa abti baan ku ahay, ani dhalfada salaaxin, diyaar baanu ahay inaan ku dilo. Saad uga tiri Zaylac dhexdeeda eed gaadhiga u soo fuushay, dhiigga Ciise waa xalaal, soomaad oran? Isaaq hayga kaa celiyo Gudabursow. Hadalkuwa waa intaa. Anu meeg ba uma soo fuulin, adeer. Abti waxaa ma aqaanaano. Abti haddaad garanayso kaad dhiiggiisa xalaashatay baan ahay anigu. Anu gaal iyo muslimba Ilaahay baan ka hoos galay dhiig bili aadan inaan xalaashado. Way duuban tahay. Adaa dagaal ku baaqay, aday dowladda Somaliland ku dhegaysanaysay, adaa furaha lulaayey. Qolxad baa laguu lulay, fura baabuurta Zeylac laguma xidhe. Boorame baabuurkii ka soo baxay car hadduu nin yahay ha soo mara looyi cadde. Waan ka baxay walaal, waanad mahadsantahay wiilka guriga low.
Wareer waa.
War Seer Kaamilow, si wacan baa usii daadihiis.
Anigaa lahay.
Siidaa saxano adiguna inaad.
Horta Samatar wuu xanaaqsan yahay. Horta qofka xanaaqsanna isagaa isburiya. Yow, meeshani waxa weeyaan dagaal kan aad ka sheekaynayso, nin dagaal gelayid hore. Horta ninkiiba waa cararay, waxaan odhan lahaynba qoladan Etoobiya. Hadda Etoobiya ka xanaaqay, wuxuu caayay gabadhii Safiye iyo maxaybu ku dul halkan waxbuna. Annagu gabdhaha waxooga afkayagu ma qabto. Tii haw ninkii orog, ninkii mataqaan jareerka ahaa haw qabee Faransiiska ahaa.
Halo,
Iska baxo hadda mawduuca ku soco.
Waryaha dumarka ka daa.
Haye.
Waar dumarka caayin waa ceebe.
Doodaa ku soconaya. Haye, doodaa ku soconaya.
War dumarka caayin.
Waraadha, muhiimaddu waxa weeyaan niyow meeshani ha maye inaadan anigu dumar ma caayo.
Dumarka caayin.
Dood baynu meesha ku haynay. Doodana ninka hadduu xanaaqo oo uu iska carcararo, horta dhibaato badan weeyaan.
Waryaa dhalinyaradan Gadabuursiyow, war haweenka inaga daaya dee, haween inaga reeban.
Hayna mudga ha soo dhamay, ha soo dhamay Gudoomiye.
Waa maxay?
Maya.
Waa maatidii iyo maxastii laga dagaalamayey. Haweenkan hebel baa qabiya, waxaan ka bax.
Maya. Nin baa mayane waxaan ka hadlay oo waan yar dul maray.
Iska aduu dee nin baa ka hadle, Ilaahay garaadkiisa hadduu halkaa ku dhigay, adigu ka baxo hawsha laymo.
Waan dul ka goostay. Haye, mudgal. Haye gudoomiye. Haye mudgal. Waraadhan, muhiimaddu waxa weeyaan meesha laysku hayay in adeero waxa weeyaan dad Etoobiya ka yimid maanta iyo shalay iyo daraad iyo bilahan baanu waa ka hadlaa. Marna afkayga Ciise oo waxa weeyaan aan abti wiilashaan abtiga u nahay. Hadda kan mataqaanaa haysta badha saabka gobolka Selel annagaa dhalnay, waa ina yaroo abti loo yahay. Qolada abtiga loo yahayna abti baa laga helaa, ayaa laga bartaa faanka iyo raganimada iyo dhab libaax buu ku fadhiyaa wiilkaas. Cid taabanaysan male. Abtinimadana waxa weeyaan in adeero waa la ixtiraama. War dabal ha soo dhameeya.
Wareedhe Sultan, haddaad abtiitiin meeshu aakhira maaha, aakhira maaha.
Haya, soo dhameeya.
Nin Ciise reerkiisa ku abtirsan yahay ku socdo.
Marno Ciise maahayna mudhgalniyo. Ninkaasi waa nin waa Ciise. Hadduu yahay Jabuuti ha tego, Diridhaba ha tegey.
Tegey Mawduucin lagu soo celiya dabaasha naga.
Mawduucii nagu soo celi. Waraadha niyo, muhiimadda laysku haystii, annagu in adeero waxaanu ka hadlanaa qaranka Somaliland eenu dhisnay, eenu madaxweynaha ka soo marnay, eenu wax walba.